Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Awdal anaa matala, ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare. Shacabka reer Awdalna waa shacab runtii marnaba aan ogolaanaynin in dalkooda uu soo galo ciidan aan Soomaaliya ciidankeeda ahayn. Waxaan bogaadinayaa dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka hayso. Sida muuqata waxaa aan rajaynaynaa in taas lagu guuleysto, laakiin waxyaabaha looga baahan yahay dowladda federaalka waxay tahay in ciidamada Itoobiya diyaarinaysa inay soo galaan gudaha Soomaaliya, iyadana qorshaheeda in ay shacabku ogaadaan. Waxa warwar nagu haya in dowladdii Itoobiyana ay u diyaar garoobaysa siday kusoo geli lahayd xuduudda Soomaaliya, deegaanka gobolka Awdal. Dowladda Soomaaliyana waxaan filayaa inay ka warqabto. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadaalada aa wadaan ee diblomaasiyaed ku dara dadaalada gudaha iyo sidii loo difaaci lahaa ama looga difaaci lahaa ciidamadaas Itoobiya inay soo galaan gudaha dalkeena. Sidaa ogtihiin, ciidan hadduu gudaha soo galo waxay qaadataa waqti badan ka saaristiisa. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adigoo mahadsan, adiga iyo xukuumadda federaalka uu hogaaminaya Xamse, qorshihiina ku darsada sidii ciidamadaas ayna usoo geli lahayn gudaha dalka, ayna u waxyeeleyn lahayn dadkeena degan gobolka Awdal iyo deegaankeenaba. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, waxaan rabaa intaadan ka bixin inaan ku weydiiyo shacabka Awdal. Hadda Awdal oo kale, gobolkaas waa gobol dad badan ay degan yihiin, inta badanna kheyraad dabiici ah leh. Ka waran dadka deegaanka halkaasi, haddii ka senator ahaan aad ka warqabtid, marka laga soo tago dowladda qaabkay ugu diyaargaroobeen dagaalka ka dhanka Itoobiyaanka ee doonaya in baddeena ay awood ku qaataan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gobolka Awdal anaa matala, ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqalka sare. Shacabka reer Awdalna waa shacab runtii marnaba aan ogolaanaynin in dalkooda uu soo galo ciidan aan Soomaaliya ciidankeeda ahayn, ciidan raba haddana dhulkooda inuu qaato oo baddooda qaato. Waxay ka hurayaan naftooda. Waa dad shacab mar xilligii gumeysiga xitaa history dheer ku leh difaaca dalka, xitaa diiday in ciidamada gumeysiga joogay dalka ka saxeexay warqado ayna dumarkooda ku dhali karin carada Soomaaliyeed, oy haddii u bataan ay dalalkooda dib ugula noqdaan. Dadka heshiiskaa saxeexa ee diiday in gumaystihii oo weliba awood u lahaa inuu joogo ka qoray inayna ku dhalin haweenkooda dhulka Soomaaliyeed, maantana ma ogolaan karaan. Shacabkan reer Awdal waa tafiirtii odayadii xilligaas difaacay dalkeena, mana ogolaan doonaan. Inta qof ka nool yahayna reer Awdal intaan hubno ma ogolaan doonaan. Annagana garabkoodaan taagana haddii aan ku matalayno baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shuruuc walba oo loo baahan yahay iyo dadaal walba oo loo baahan yahay waxaan diyaar u nahay inaan garabkooda istaagno, dowladda federaalkana aan ku dhiirigelino inay shacabkaas ay garab istaagto, maadaama uu dhulka Soomaaliyeed uu mid yahay, badda Soomaaliyeed ay mid tahay, dowladda federaalkuna ay ka wada mas'uul tahay.
Ugu dambeyntii marka, maadaama aad xildhibaan ku metela gobolka Awdal tahay golaha aqalka sare, shacabkii gobolkaasina aad sheegtay inay dadaal ku jiraan, adigu maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay u istaagaan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhulkeena, inay u istaagaan oy difaacaan qor isku dhiibkana. Maanta maalinteeni waay. Waxaa noo soo dhiibay aabayaasheen iyo awowyaasheen iyadoo nabad ah, iyadoo xor ah, maantana iyadoo intii ka yar inaynu jiilkeena inaan u gudbin oo maanta aan kililkiiba kusoo darno oo maanta ay ku guuleystaan, maadaama dhalinyaradu ay yihiin 75%, in maanta ay iyaguna keenaan ay yeeshaan kreditka ah in Soomaaliya oo dhammaystiran oo kililkii iyo NFD iyo meel walba ay soo dhamay. Laakiin maanta in qayb naga mida ay sii maqnaato, ani taas waan ka digayaa. Dhalinyaradana waa ku dhiirigelinayaa inay 13kii dhalinyaro ayna ka liidanin, maanta ay ka aqoon badan yihiin, samayn karaan. Maanta annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, anoo hooyo Soomaaliyeed ah, waxaan leeyahay dhalinyarooy, maanta idinkana qaata qor isku dhiibkaas, gaarsiiya jiilalka idinka dambeeya dhulkoo dhammaystiran oo nabad ah oo xor ah oo cidna aynay haysan. Waa mahadsantihin.